Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ay ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa uu noqon doonaa waraysi aan la yeeshay Samafale Macalin Jaamac oo dad badan ay aada u yaqaanaan, oo ah macalin Soomaaliyeed oo haatan ku dhaqan waddanka UK, gaar ahaana magaalada London. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha iyo xaaladda haatan ee gulufkii colaadeed ee beryahanba ka jiray gobolka Sool ee u dhexeeyey Somaliland iyo SSC. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay dhowaan sheegtay in 600 oo qof ama ciidan ama askara oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab loo yaqaano ama lagu magacaabo in ay soo galeen toddobaadkan gudihiisa magaalada Laascaanood gudaheeda. Iyadoo arrintaasi dhegta lagu hayo ayaa shalay waxaa garoonka diyuuradaha ee Laascaanood ka soo degay wafdi ballaaran oo kontimeeyo qofa oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi ayaa markaasi dowladda federaalka waxa ay ku muujinaysay in aanay jirin haba yaraatee Al-Shabaab ku dhex dhuumanaya ama ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood oo ay Laascaanood nabad tahay. Arrimaha maxaabiista lagu hayo magaalada Laascaanood iyo xalku waxa uu noqon doono colaadaasi muddada 9-ka bilood ku dhow soo socotay ayaanu ku eegi doonaa oo aan ka wareysan doonaa Samafale Macalin Jaamac oon khadka telefoonka ee magaalada London kula xidhiidhay. Samafale Macalin Jaamac, marka ugu horeysa kusoo dhawow Somali American TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay Cali Xalaale, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, weriye sare. Waxaana si gaara usii salaamaya weliba dee Somali American TV iyo shaqaalihiisa dhammaan, aad baan idiin salaamaya, waanan dhowey walaal.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa intaynaan barnaamijka gelin, aan ku weydiiyo Samafale iyo Macalin, bal magacyada aad wadatid siday isu raaceen, maxaase lagugu bixi?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samafale, Macalin Jaamac waa saddex magac. Samafalka waxaan kasoo shaqaynaya ilaa iyo muddo 22 sano ku dhow, ilaa waqtigii aan joogay Sacuudi Carabiya ka shaqayn jiray, wadankii iyo imikoo aan Yurub aan ka waday, oo waa hawsha samafalka. Macalinimaduna waxa weeye markii aan imi Sweden ayaa waxaan bilaabay inaan Soomaalida meelo badan ka kabo, sida shaqooyinka ay shaqo tegayaan oo kale, xafiiska shaqadaan la shaqayn jiray, sida liisanada loo qaato oo aan khabiir ay ku takhasusay xagga saynka iyo calaamadaha wadooyinka iyo traafiga, waxyaalaha ku saabsan, oo aan weliba aan aada ugu faani kara inaan hablo badan oo Soomaaliyeed oo berigaa aan ku dhici jirin inaan kula dhiiraday inay qaataan liisanada, oo aan baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka, meel walba aan ka dhigi jiray, halka mararka qaarba intaan tigir goosto aan wadamada aan u bixi jiray Yurubta kale iyo meel kasta lay diri jiray. Marka macalinka iyo samafalku way kasaaran yihiin, laakiin ugu dambayn haweenkana si gaara ayaan urur baan leeyahay taageero haweenka oo xaquuqdooda raadiya, yani sidii ay u shaqo tegi lahaayeen, siday habluhu ay maaragtay ay luqadda meel u saari lahaayeen, sidii ay shaqo walba u qaban lahaayeen, sidii ninkeeda u garab joogsanayd iyo carruurteeda, si ay soo saarto carruur iyaduna intay waxbaratay, carruur iyana waxbarasho fiican haysata. Marka markaan soo koobo, magaca waxaa ii bixiyey Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ay walaal yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aanu walaalanahay, ayaa magaca markii dambe isaga laftiisu samafalkaygala shaqeeya oonu wada shaqeyno ayaa magaca ii bixiyey.
Waa hagaag, mahadsanid. Waayo, Samafale Macalin Jaamac, maanta arrimihii samafalka iyo macalinimada ka hadli mayno, dhinaca siyaasadda ayaynu eegi doonaa. Somaliland iyo colaaddii, sidii hore baan u sheegay, gulufkii colaadeed ee muddada 9-ka bilood ku dhow ka taagnaa gobolkaasi Sool ayaynu eegi doonaa. Marka ugu horreysaan ku weydiiyo, xaaladda Somaliland ee haatan ku sugan tahay aragtidaada waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Xaaladda Somaliland waqtigan xaadirkaa ku sugan tahay waa, Carabtu waxay tidhahdaa zaya sift, waa meel xun bay maraysa, meel aanay weligeed gaarin bay maraysaa. Sidaad ka warhayso, Somaliland waxay kusoo caanamaashay marka ay wax dhacaan in markiiba loo saaro madax dhaqameed, culamaa udiin, Golaha guurtida baarlamanku dhex yaacaan. Haddii labada xisbi qaran, saddex xisbi qaran isqabsadaan, isla markiiba iyagoo gacmaha is haysta ayaa la arki jiray. Taasaa lagu soo gaaray halkan. Nabad waxaan ahayna maanu haynoo dee adduunku wax ixtiraafo uu bixiyey ma jirin. Laakiin waxaad moodaa intan uu iminka Madaxweyne Muuse Biixi xilka hayey in ay Somaliland god madow ay ku dhacday oo aanu Madaxweyne Muuse Biixi uu diiday inuu hay-adahaas oo dhan u joojiyo. Iminka labadii sano iyo barkii uu dambeeyey madaxtooyada keligii baa ka talinayey. Marka taasaa keentay xaaladda maanta aanu marayno inayna geyeysiiso, in uu dalkii kala goo, in maaragtay cadaawadi dhacdo, in xasuuq dhaco, in maanta dadkii walaalaha xabad la iskugu dhiibo. Waxaan kusoo koobi karaa xaaladda maanta Somaliland ay ku jirtaa inay tahay meel aada u madow.
Waay. Waxaan doonaynaa ama barnaamijka waraysigan wuxuu u dhici doonaa in dadkaasi walaalaha ee la kala geeyey aynu isu soo dhaweyno at least, laakiin waxaan doonayaa dhowr qodob inaynu ka horreysino si aynu u fahamno dhibku meesha uu ka socdo. Ciidamadii meesha ku dagaalamay iminka dagaal ma socdo, aag baa la kala joogaa. Aaggaasi qolada SSC waxay hore u sheegeen inaanay dhaafi doonin oo ay halkaa ku egyihiin. Dhinaca kalena Somaliland waxa ay ku baaqaysaa in dagaal aada u ballaaran ama weerar aada u ballaaran in ay qaadi doonto toddobaadyada soo socda oo ay ku markaasi ay weerarkaasi ku qaadi doonto magaalooyinka Laascaanood iyo weliba magaalada kale ee Buuhoodle ay ka mid tahay. Markaad eegtid labada mowqif ee la kala taagan yahay, bal in yar iyadana Samafale Macalin Jaamac noo sharax aragtidaada.
Walaal, sida cad ee waadaxa ah, waxaan u arkaa arrinta ka taagan Sool inay tahay qolona weerar tahay, qolona difaac tahay. Qolo waxa weye dadka shacabka, dadka reer Sool waxa weeyaan ma u baahna inay dhiig dad kale ay shubaan ama ay cid kale ku duulaan. Taasi waa bayan waana caddaan. Waxaa caddayn kuugu filan maalintii dhaweed ay qabsadeen Oog ilaa Oog tageen. Waad arkaysa madaxda reer SSC dhammaantood waxay isku raaceen, aan idhaahdo madaxweynaha Khaatumo State Firdhiye, aan idhaahdo labada garaad Jaamac, aan idhaahdo xataa Cabdimadoobe oo ay aada uga cawdaan xagga beeshayda dhexe, aan idhaahdo ilaa iyo Jabuutaawi, dhammaan waxaad moodaa inay jaamacad ka soo wada baxeen. Dadkii 8-daa bilood xasuuqa lagu waday, dadkii dhulkooda lagu haystay, maba moodidba. Wax alla wixii ay naga qabteen, batalyan, afar batalyan bay qabteen, 400 oo qof bay hayaan, ay technikadii bay qaateen, wax walo ay maanta may aarsan. Marka waxaa cad in cidda duulaanka ah ama cidda aarsiga doonaysa ama cidda mar walba laga maqlayaa inay ilaa Garoowe qabsadaan, weliba intay dhaafaan Laascaanood iyo Sool dhaafaan, Puntland oo jamhuuriyad kalaa doonaya inay dhulkeedii qabsadaan, inuu yahay xukuumadda Muuse iyo nimanka garweerada u ah madaxda ah ay yihiin iyo shacab lunsan oo 80% ah oo aada ugu taageersan. Marka walaal, waxaan qabaa arrintu waa labadaa dhinac weeye: dhinac daacada oo dhulkoodii iyo ciridkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ku dagaalamaya, iyo dad duulaana oo leh xadkii Ingiriiskuna siiyey ayaa yoocada mara iyo muxuu ahaa haddii xadka aanu ka tanaasulayno, waa in xadka NFD iyo xadka Etoobiya labadaaba waa in lasoo kansalaa. Waana arrintaasi wax la maqli karo maaha. Markaa saasaan u arkaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma isleedahay fekerkaaga ama caqligaaga Madaxweyne Muuse Biixi oo dagaaladii aynu ogeynay dhibaatada, dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha maadigaaba keenay oo aan weli laga soo waaqsan, inuu haddana isku qaado weerar kale oo yidhaahdo dagaal kale ayaan oogayaa oo labada dhinacba u horseedi karaya dhimasho iyo khasaare kale, ma isleedahay weerarkaas diyaar buu yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo waa ka dhab?
Walaalo Caliyow, arrintaa anigu haddaan deeply u dhex galo, dee horta markaan beesha dhaxahay khaasataan, haddana waxaan ka soo jeeda anigu jufada madaxweynuhu ka soo jeedo oo ninka dad ugu xiga maanta ayaanay caqliyan dee kii weliba kii qaban lahaa baana.
Oo isku xaafad baa tihi.
Waana dee kala rayi duwanahay oo waad arkaysaa siduu wax u wado. Waxaan hubaa dad badanna waan ku arkaya baraha bulshada meelaha ka shubaya in ciidamada qaranku intay dagaal soo qaadaan ilaa Garowe qabsanayaan. Wax dhici kara walaal maaha, wax suurtogeli karana ha. Weli wuxuu isweydiinayaa, waxaa la weydiiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo qaar dowladda Somaliland ka tirsanay weydiiyeen, sidaan baraha bulshada ku maqlaynay, inuu ciidanka isagu ka soo saaro amarka dhiibay. Arrinkaana wuxuu yidhi anigu maan dhiibin.
Kadibna waxaa la yidhi jawaab buuxdaanu ka aragnaa ciddii ciidanka jabisay. Arrintaas way ku adkaatay madaxweynaha. 25-kii August ilaa haddana mar dambe shaashada ismuu soo taagin. Waxaan kuu sheegayaa aan anigu aan hubaa inaanu Muuse Biixi dagaal dambe aanu qaadi karin. Iska daa inuu Garoowe gaadhe, inaanu mar dambe Gooja Cadde ku noqon karin, sababtoo ah maalin dagaalka ciidamada halkaa uu ku hayay Og, markii laysoo sheegay anigoo dad ila xog ogaada madaxtooyada ka soo jeeda ii sheegeen, maalin dagaalku iyo raashinka iyo ciidanka iyo gurmadka maalin walba lacagtiisu waxay ka badnayd $150,000. Lacag ka badan baa lagu fangarayn jiray. 8 bilood buu soo jabay odaygu. Iminkana waxaad moodaa dee dadkii dagaalka geli lahaa inay aad u kala jabeen, sida Samaroon oo kale oo aad gacmaha uga taagaysa oo leh qof dambe dee nagaga dhiman maayo meesha, Isaaqa gudihiisii uu kala yaacay. Marka ma qabo walaal, mana dhici karto.
Okay.
Hadduu dagaal dhacana de hadduu Muuse waa shay unba waxa uu sameeyey, haddii kale wax dagaala ma ridi karo, waayo midda kale waxaa ka horreeya awood ka xoog badan oo ah teknikadii oo dhan in lala wareegay, ciidamadii la haysto, dadkani diyaar yihiin, xataa ay meel kasta miino sii dhigeen oo ugu talagaleen doorkan inaan cidaawadooda soo gelin.
Waaya.
Marka walaal, ma samayn karo dagaal ayaa aniga ii muuqda.
Waaya. Su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Macalin Jaamac. Dad fara badan oo reer Somaliland ah oo waalidiin u badan ayaa baryahan dambe baraha bulshada dad waxay soo dhigayeen in qaar ka mid a maxaabiistii ay qabteen SSC la laayey, qaarkood waxay leeyihiin la gowracay, qaarkood waxay leeyihiin inta meesha laga qaaday meelo kale lagu soo dilay. Arrimahaasi waxa ay abuurtay kicin dadkii waalidka ahaa inay aada u kacaan oo ay arrintaasi dhibsadaan. Arrimahaasi maadaama adiga laftaadu sidaan xogta ku hayo aada la xidhiidhid odayaasha iyo garaadada iyo dadka badan oo asxaab aad ku leedahay magaalada Laascaanood, maxaa ka jira maxaabiista in la dhabay ama la dilay ama la jirdilo? Maxaad odhanaya?
Arrintaas walaalo aniga ayaa ka gungaaray oo ah Samafale Macalin Jaamac la dhandegan, ku xidhan garaadada, ku xidhan ciidamada markaa Daraawiishta ee gacanta ku haysa dadkan. Anigaa layf u waraystay xataa ciidamada qaranka. Ma jecli inamadii aan waraystay magacyadooda inaan ka sheego, laakiin inamo reer Booranaa, inamo kale oo qaar aan anagu dad isku xigno oo reerkayaga ah oo ayaa xataa ku jiray. Telefoonka waxaan la dhex maray kamarada, weliba waa life, waa lay furay, waa kamarada lay furay. Waan ha qarinina baan idin garaadada anaa idinkala hadlayo, aad iskugu fiican, haddii dhib laydinku hayo ii sheega. Arrintaa walaal wax ka jiraa ma jiro. Midda labaad, ninka ay leeyihiin waa ina Bootaan ee meesha baraha bulshada lasoo dhigaya, ninkaasi waa nin hadda ka hor Puntland sheeke ka dhacday bay ahayd. Wax alla wax ka jira, nin oo meel ku dhaawacday oo dhibaata ku dhacday bay ahayd, waa laysu ekaysiinayaa. Waxaani walaal wax alla wax ka jiraa ma jiro. Midda kaleba caddayntan ku haya waxay tahay een doonaya inaan uga faa'iidaysto arrintaa buunbuuninta la buunbuuninayo askar baa la laayay. Horta hadday askar laynayaan, nimankii 8da bilood aanu dhulkooda ku xasuuqaynay, markay cadadka intaa leega 400 oo qofa naga qabteen, waxay ahaayeen gebigoodaba inay dabka saaraan ayaanay ahaayeenba de, waayo dhibta aanu u geysanay, anagoo odhan jirnay waa argagixiso, anagoo odhan jirnay waa huwan, anagoo odhan jirnay xataa dadkaa waxaanu kula dagaalamayna ay tahay Maxamed Siyaad Raaberi beri Hargeysa oo Daarood habaa beri dhibaato ka geystay. Qadiyadu ilaa halkaa ay gaadhay colaad xun oo fog aan odhan karo. Marka markaan kuu soo koobo walaalo, anigu ciidankii qarankaan waraystay, waan weydiiyey, waxaan ku idhi xaaladiina ka warrama. Waxay yidhahdeen, Samafale Macalin Jaamacow, maadaama aad baraha bulshada aada ugu xidhan tahay, meel aanu ka hadalna ma hayne, madaxdii qaranka waxaad naga gaarsiisaa iyo dadka iyagii aanu ka nimi inaanu noloshaa ku noolay, furaashada iyo noloshaa iyo quruxda. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ciidankii soo dhoobay Oog bay yidhahdeen. Maadaama uu Oog keenay, hal xaba hadduu soo rido madfaca oo dagaal bilowmo, cidda u horeyseen awood lahayn in qoriyo sidani waa annaga. Haddaba waxay sukaya qaban weydey madaxweynihii qaranka iyo shacabkii oo ciidamada qarankan garab taaganah oo magaalo walba ka mudaharaadaya macanaayaradoodii, iyo sida aanu madaxweyne Muuse Biixi noogama fakerayn ayaa sukaya qaban weyday. Ilaa hadda namuu soo xasuusan. Waxay ahayd inuu maxaakiimtoodii u soo daayo, maxaabiistoodii u soo daayo cafwan, annagana nala weydaariyo, aanu dadkayga iyo reerahayga iyo carruurtayda ku noqono.
Waaya.
Laakiin waxaa noo muuqata madaxweynaha qaranku inaanu dan laga lahayn. Waxaad naga gaadhsiisaa warkaa.
Golihii guurtida naga gaarsii, oo baarlamankaygii naga gaarsii, oo dadyowgii aan ka nimi hanoo mudaharaadaan, oo madaxweynuhu uu qalbi adagaya hadduu rajo naga dabacsan yahay, sida u dhaqsaha badan leh waa inuu maxaabiistooda u keeno, nabadna u qaato, oogna aan lasoo dhaafin. Waayo dadkani waa dadkii 8da bilood aanu xabadda la dhacaynay, gobonnibay noo sameeyeen. Uma qasbana bay yidhahan. Su-aashayda u dambaysa, uma qasbana dadkii aanu sidaa ku soo samaynay inay anagoo dhowr boqol oo qofa haddana na quudiyaan oo biilkoodu ayna biiliyaan, ayna dhaawac tiraan. Marka arrintaan, Caliyo, waxaan uga faa'iidaysanaya inuu madaxweynaha qaranku maqlo, madaxda qaranka ee Somaliland maqlaan. War dadkaasi haddii ciidanka qaranka aad jeclaydeen, intaad kuwan cusub dabka kusoo guri lahaydeen, kusoo guraysaan, war horta kuwa sii jooga badbaadiya. Waa ka baxay.
Waayo macalin Jaamac, su-aasha kalean ku weydiin waxa weye, qaar ka mid a, ma wada aha, laakiin sida hadalkayga u socdo, qaar ka mida oo weliba mid mida oo ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta ka sheegayeen hadallo xanaf leh oo sii kala fogeynaya shacabka labada dhinacba, iyagoo markaasi sheegaya, qaarkood ay ku dhawaaqayaan oo leeyihiin ninka iminka aad magacowday ee maxbuuska ee la qabtay ah Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la halmaasha ee la xidhanba dila oo xabad ku dhufta, meesha inala tagtana waynu arki doonaa. Hadallada noocaas oo kale ah, dadka iyagoo mas-uuliyiina ku dhawaaqaya Faysal dila, waa maxay ujeeddada loola dan leeyahay? Waana mas-uuliyiin sarsare.
Horta niyo dhibaatada taagan waxa weeye, Muuse waa madaxweynaha qaranka u sarreeya, laakiin uu rakaab xun yahay. Waa in adeerkay aniga, waa nin Sacad Muuse, in adeerkaya rakaabkiisa iyo la taliyayaashiisa aada xun. Waxaad arkaysa niman mas-uuliyiinoo walaal waxaa ku hadlaya si aad sheegayso. Marka ina Bootaanoo markaa qarankii u dagaalamayay, sida markaynu ka soo qaadno sida aynu anagu jecelnahay xagga iyagan qof faadumada dee bariga dhexe ee beesha dhexe aanu leenahay ninkaasi qaranku u jihaadayo, walow ay caddahay inaan arrinkaasi jihaad aanu ahayn ee uu dulmi ahaa marka horeba lagu socday, lagu qabsaday Laascaanood. Haddana haddaan tooda u raaco, yacni ninka dabka galay ee maanta maxbuuska ah, ninka isagoo nimco ku jira oo $5,000 qaata oo intaas oo ilaasha jaariyadiisu gaari khaasa ay leedahay oo suuqa looga doono alaabta oo guri cad ku jiro wasiire ama madax sariir, inuu yidhaahdo kaana dila isagoo laabta garaacaya sidii inuu garowa qabsan karo, waxaan u arkaa inuu yahay ardalaqas ama qof aan qiimo lahayn. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo. Waxaan dhegaystay nin mas-uula oo Xinif la yidhaahdo, oo mas-uulaba, waa nin dhanoo mas-uula oo caanoo la wada yaqaano. Markaasuu wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu ammaanayaa ninkaa maanta dee ay dad isugu xigaan oo uu leeyahay nin qiimo badan buu ahaa ina Bootaan, caynkan oo caynkan oo caynkan. Sidaan u dhegaysanayaba wuxuu lacag gadaal ka raaciyey. Waxaan arkay isagoo Sayid Maxamed Cabdullahi saaran oo le wuxuu ahaa nin mujrima oo waa mas-uul qaran, shaqadiisii maaha, looma dirin. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu baa lagu shacbiyo qabaa'il baan idinka samaynay. Ninkaasi fiiri, yani ninkaasi isagoo arkaya Faratoon oo ah madaxweynaha qaranka, marka la casilayo baarlamanka waxaa lagu ridi karaa 42 xildhibaan oo keliya, halka Faratoon maanta 53 xildhibaan ridi karaa. Waa ninka ugu darajo sareeya waddanka. Faratoon ayuu leeyahay walaalaynu nahay, muu qiimayn sayidkay walaalayihiin. Koore ayaa jooga, muu qiimayn. Indha indhaa jooga oo dad sharaf ka soo jeeda, ma qiimayn. Intaas oo dhin oo iskugu jira hartibaa ka buuxa oo jooga, ma qiimayn. Nin meytiya oo dhintay oo taariikh dahaba ku lahaa Soomaali dhexdeeda, Zayd Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, Jannat Alfirdows lacla alla ha geeye, ayuu afkiisa ku labayaa oo uu afkiisa ku ijaafaynayaa, isagoo tusaya dhalinyarada beeshayada dhexe ee saaqa ah inay cadaawad fog u qaadaan. Arrinkaasi muxuu keenayaa? Waxay fudaysay, Caliyow, arrintaa iyo arrimaha lamidii waxay fudaydiyeen in beeshayada dhexe markii weerarka lagu qaadayay qoomiyadda Harti ee halkaa iska degtee gobta ah ee waddankooda lagu soo dhaweeyey ee calankooda iyagu halkaa xadka yidhi waa kan ee na sharfay ee aanan abaalkoodii gudin, in dadkii 31-kaa sano naga soo dhaadhicinayay Maxamed Siyaad Barre Hargeysa duqeeyey inay weli nool yihiin, uu Xinif ka mid yahay, uu dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbartay sii fogeynayo. Waxaana fudaydiyey in Laascanood 8 bilood la haysto in ay shacabka iyagu 80% baan oran karaa, 20 aniga ila midii way jiraan oo ehlu xaqi oo aan waxaan ogolayn oo soomaalinimada iyo dadnimada iyo walaalnimada iyo ummadnimadu ay deeqsan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay Xinif iyo khayrkii Oo miidhani inay jiraan iyo dad casharadaa noo soo dhigayey, intaa naga soo dhaadhicinayay: iska ilaaliya Daarood, ha ugu cuslaato, iska ilaaliya Hawiye, iska ilaaliya Digil iyo Mirifle, iska ilaaliya Raxanweyn, iska ilaaliya Banaadiri, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Intee leeg baanu iska ilaaliya ku noolaan karnaa annagoo u baahan, xataa haddaanu go'ayno, walaalaha iyaga Soomaaliyeed inaanu sharaf kula noolaan?
Waay, ninkaad ka dhawaajisay, Cabdikariim Xinif, waa guddoomiyaha barakacayaasha. Barakacayaashu waa dadka marka dhibaata dhacdo ama masiibo dhacdo qaxa. Waxay ahayd shaqadiisu, waa ninka labada dhinacba, dhinacan Laascaanood iyo dhinacan kale ee Somalilandba, qaabilsanaan lahaa in dadkaa soo barakacay uu dejiyo, uu waxtaro oo uu gacan siiyo oo uu niyadda u dhiso. Marka maxaa keenay nin qaabilsan arrimaha samafalka ah ee barakacayaasha in wax la gaadhsiiyo, gargaar la siiyo, in uu ka hadlo dagaal iyo colaad iyo xabad baan ridaynaa iyo ilaa in Cabdulla Xasan iyo dhibaatooyin in la qodqodo aada u fog? Maxaad is leedahay baa keeni karaya?
Walaal, waxaa keenaya horta waxaa lagu yidhi qul xaq walow kaana mura. Waxay uun daba socotaa. Anu markaan sinu hadlayo waxaan ahay aayad loo soo diray reerkooda. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam qaala yaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin ma ii oran jiray.
Alayhi salaatu.
Waar ka joogsada, waar uga digi jiray dadkooda inay halaag iyo dulmi iyo jab galaan. Anigu waxaan arkayaa markaan anigoo nin beesha dhexaa ka soo jeeda inuu dulmiganisa soo taray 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 uu ninkani ka faa'iidaystay. Wuxuu arkay Faysal Cali Waraaboole inanka ku dhashay Muqdisho, inanka Adisababo ku dhalaa dhaanta ayaa. Wuxuu arkay Faysal Cali Waraabo 5000 oo qof ka dhex khudbadaynaya, iyadoo Faratoon xaggan fadhiyo oo Cali Khaliif Galaydh daba fadhiyo, uu fadhiyo meeshii oo ummadii fadhido, ayuu halkaa wuxuu ka leeyahay isagoo mikrofoonkii haysta: inamada yareer Maxamuud Saleebaan waa inaynu laynaa, inuu Garowe ku qabsanaa. Macnihii marka ay xadka goosato ee dulmigu xadka goosto ee ay isqabanba waayeen beesha idin dhexo, ee cid tidhaahda war waxani waa dulmiye ka daaya dadkanaad wax wadaleediinba la waayey, waxay keentay sidaa Xinif oo midhan in loo hadlo oo dhallinyaradii lagu abuuro cuqdada ah Daarood nacayb. Waana ta maanta keentay ee saddexda aad arkaysay Berbera iyo Hargeysa iyo Burco laga mudaharaadayey si indhala'aana, iyadoo laleeyahay hala mariyo Daaroodka. Caddaan bay ahayd, bayaan alxalaal bayan walxaraam bayan baynahum mutashaabihaat. Yani way caddayd inuu nacaybkaasi jiro. Waan ka xumahay anigu, Ilaahay ayaan Ilaahay baan ka baqaya, Ilaaha koonka abuurtay. Waxaanay macallin Yurub degan oo dadka bari jiray integrationka, isdhexgalka. Urur dhan baan lahaa la odhan jiray Soomaaliska Integrationsamhälle, oo isdhexgalka cadaankii, madowgii, indho yarkii ayaanu walaal aan oran jirnay, we are brother together. Marka waan la yaabanahay Soomaali yaroo kaariyoona qaado gebigoodaba oo dhowr iyo toban milyana oo isfahmila, khaasatan 4 milyan iyo bar meel ku wada nool oo laysu gelinaya cadaawad. Waxaan walaal kusoo gabagabaynayaa, Xinif waxaan hubaa oo laysoo sheegay xataa daqli badan inuu ku cunay oo ah uu leeyahay dadkii barakacayaashaha. Maalin buu ka hadlayay TV-ga, waanu u dirnay buu leeyahay saanad iyo alaabooyin oo ka helay meelaha dee qooyinkaa deeqbixiyayaasha ah. Arrintii markaan ka daba tegayna been bay noqotay, waayo meesha dagaal baa ka socday. Marka Madaxweyne Muuse Biixi ayay u wanaagsan tahay inuu kaa iyo nooca lamida ee sabcadiisa iyo sharaftiisa sii baabiinaya, isagaa madaxweynihii qaranka oo midida gacanta daabkeedii gacanta ku haye, inuu muuf gareeyo oo meesha ka tuuro oo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii soo celiyo. Waa taata xaqa ah. Xataa haddaan kala goonno oo aanu kala go'no dhibaato ma leh, laakiin walaalnimadii hanaga dhexayso. Maanta waxaanu ka doonaynaa reer Sool, kama doonayna inay nagu soo noqdaan. Way go'een, waa Khaatumo State. Waad arkaysa waftigii yimi, way naga go'een. Maanta ma hadal hayno. Yaaleed yaa walaalnimadoodii dadkaa noo soo celiya ayaanu maanta Ilaahay ka baryan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Macalin Jaamac. Iyana waxaynaan ilaabi karayn oo xusid mudan in iyana ay jiraan rag fara badan oo reer Somaliland ah oo hadallo quman oo dadka isu soo dhaweynaya oo wanaaga muujiyey, hase yeeshee dhagaha laga furaystay, kuwaasoo cid walba leh. Kuwaasina way jiraan, iyagana halkan waynu ka xusnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inagoo gebagabadii barnaamijkeennan ku dhownahay, Macalin Jaamac, inaan ku weydiiyo bal sidee xal loo heli karaya, sidee dadkan imika waxaan ka sheekaynay sidii dadkan loo kala fogeynayay, ama social media ha noqoto ama mas-uuliyiin ereyo gafafa ku hadlay ha noqoto, dad cadaawad muujinaya, halkaa inoo dhig. Sidee baa dadkani, waa dad walaala sidaa sheegtay, waa dad isdhalay, isu abtiyaala, xidid iyo gacalba ah, isku deegaan, ood wadaaga, ma kala go'i karayaan, mana kala tegi karayaan xagga walaalnimada.
Maxaa xala oo is leedahay waa la isugu soo dhaweyn karaya?
Xalku walaalo waa fudud yahay, aad iyo aad buu u fudud yahay. Horta anigu maanta dee midida daabkeeda ninkaya waa in adeerkay waa Muuse Bix. Talo uduna isagay taallaa, oo xataa waxaad arkaysa culimaudiinkii qaar, Sheekh Musta Dirir oo kale, waa kii shalay ka hadlayay ahaa, dhowr jeer baanu tagnay. Marka dee wataciyaha uduna waaciya. Anigu taladaan bixinaya waxay tahay taaladu sidii xataa waxyaalaha kaloona aad uga xanaaqsan waxaa kamid ah inuu nin ay u yaqaanaan jokerka siyaasadda oo kale, in Xaashe la yidhahdo laftiisa uu maalin dhaweed hadal tiiqtiiqsiya isaguna tuurayey oo uu leeyahay muftaaxu wuxuu yaalaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo oo dad aanay qusaynba iyagoo indhaha ka lashanaya. Eeg, dhibaatada weyne calow taagan waxa weeye in dadkii ay wax ka dhexeeyeen ee dhibaatadu ka dhacaysay Somaliland iyo madaxdoodu waxay ku fashilmeen inay mar walba markay hadlaan ay yidhahdaan Dhulbahanta waa walaalahayo, waxba nagama dhexeeyaane, annagu waxaanu u soconaa Garowe iyo nimankaa Maxamuud Saleebaan baanu ilaa waxaanu qabsanaynaa muxuu aha Gaalkacyo. Yacni waa yasmiin bay ka tahay. Sidaa la ajligeed buu maalintii dhaweydan Xaashiga oon aad ugu hanweynaa isaguna hadalladaa tirtiirsiga ah oo aan qaban uu meesha keenay halkuu dhabta ugu tegi lahaa. Maanta niyo waxay taagan tahay xaqiiqdu haddii la doonayo in arrinka la xaliyo. Reer Sool maanta way go'een. SSC maanta Somaliland ka mid maaha, Khaatumo State baa la yidhahdaa, federaal Soomaaliyay ka mid yihiin, calankaa buluugay ka mid yihiin. Xadkiina markaan tabeeshayada dhexe u eego, xadka Soomaaliya markaan dhab ka sheego waa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr oo sida dhabta ah.
Waa isu fureen.
Waayo Ingiriiskii 60kii xorriyaddana siiyey dee waa nagii la yaacnay koonfur geynay, ilaa haddana koonfur buu calankii yaalaayona lama kala saarin weli. Isku af baatiin, isku diin baatiin, isku dhaqan baatiin ayaana la leeyahay. Laakiin haddaan teena gudaha usoo noqdo, waxaan ku talin lahaa inuu Muuse soo hadlo, uu yidhaahdo Yagoori ciidamada qaranku ma dhaafi karaan, waa kow. Laba, dadkaa aanu hambalyeyno oo aanu dadkaa nabadgelino oo ay aanan dadkaa mar dambe ka daba qaylin walaalahayaa oo walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan soo celino. Saddex, ciidamadii la kala qaato ee maxaabiistaha. Afar, inaanu dad jaara noqono. Haddii aanu anagu imika leenahay Qaranka Somaliland baan nahay, aan leenahay qarannimo doondoonayno, qaranku dee midnimuu ku dhisnaa, dad baa wada lahaa, dadkiina qayb ka mida sidii loo galay waa la ogaa. Samaroonna maanta waxay leedahay ba isha Cali ninkii dee digniin way ugu filan tahay, oo iyaguba waa kuwa buuraha fuulaya, oo iyaga laftoodii dee naf uma hayno. 18 wasiir baanu qaadanay oo wada eeya kuwii wanaagsanaaya, iyagana saddex wasiiroo xaaraanaanu siinay. Waa dulmigan waxa la diiday. Marka waxaan ku talin lahaa in walaalo sidaa la sameeyo, maalin dambe aan buuq badan la soo celin, weliba aanu bixino magdhow at least markay ugu yartahay 40 milyan oo dollara, oo aanu idhaahno walaalayaal intaan madax iyo mijaa ka dhunkano, ilaa shalayba waa nigii hoolay u yeelayne oo Xamar ka yimi oo aanu sheeko kala abuurayne, aanu madax iyo mijaa ka dhunkano garaadada oon idhaahno warbal wada biyihii iyo isku socodkii iyo walaalnimadii hay naga dhaxayso, magana lana halkii aad doorateen Allah ha idinku barakeeyo. Anigu taasaan hal warka.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Samafale Macalin Jaamac, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan walaal, baaraka Allah fiik.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi oo aan khadka telefoonka magaalada London ee waddanka UK aan kula yeeshay Samafale Macalin Jaamac. Tan iyo kulankeena dambe intaynu waraysi kan oo kale ah dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraar oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.